Argagixisada yaa sameeyey? Annagaa samaynay. Yaa Shabaab ahaa? Annakaa ah. Halkaanuu Shabaab fadhiyaa, maxaad kaga hadlaysaan, bannaanka ka raadinaysaan? Argagixisa inta ku jirtaa, Shabaab intuu ku jiraa, halkaanu ku jiraa, halkaan. Horta marka hore intaan iska xorayno. Maxaad la qaylinaysaan? Shabaabka waa xaggee ka keenteen? Baarlamankii ku jiraane maa ka saartaan?
Meeshaan Shabaab ma joogo, xildhibaanada qaranka loo soo doortaa jooga. Warkaas cudurdaar inaa ka bixisaan rabaa.
Haddii lagu caajis geliyo waxaad sheegtaba ma taqaanid, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa horta inaad hadalka cadaalad u qaybiso, laanna cadaaladdu hadday adig kaa bilaaban weydo meel kaloo gaaraysa ma leh. Arrinta labaad, arrintan aad baa la iskugu celceliyey. Qodobada ku qoran halkaana waxaa ku qoran golaha amniga iyo war golaha amniga goormuu cadaalad sameeyey? Golaha amniga shan dowladood weeye, ma golaha amniga cadaalad ah? War golaha amniga goodkaan annaka sector 7 na geliyey, muxuu nooga saari waayey sector 7? Waliyu an iyo golo ammaan iyo waxaasaa noo keeninaya duruufta dalka naga taalla aan wax ku qaybsanno. Midda labaad, waxaan rabaa bal inaan isweydiino hal su'aal. Sharcigan yaa loo samaynhayaa? Sharcigan ma Soomaaliya loo samaynaya mise qayb Soomaaliya loo samaynhayaa? Haddii qayb Soomaaliya loo samaynhayo sharci ma aha. Haddii Soomaaliya oo dhan loo samaynhayana waa sharci, waana loo baahan yahay in la sameeyo. Dastuurkii baan ku heshiin la'nahay, gobolladii baa kala taagan. Hadda qaar baa waxay leeyihiin waa goosanaynaa, kuwo horey bay u maqnaayeen. Maantana waxay leedahiin sharci aan ansixinay. Yaa loo ansixinaya sharciga? Haddaba waxaan idiin sheegay hal qiso oo dhacdo xaqiiqo ah. Dowladda Kenya ayaan waxay samaysay wax alla wixii xawaaladaha bay albaabada ka xiratay. One day keli ah 700 oo milyan baa ka baxday. Haddaad kan ansixisaan, Soomaaliya o dhan inta waa ka guuraysaa. Anaa runta idiin sheegay, been maxaad la wadaegeysaan? Haddaad u samaysataan ganacsada gobolka Banaadirna, ahlan wa sahlan. Argagixiso, argagixiso, war ilaa 70kii baad waxaan nahaydeen duruuf baan ku jirnaa. Duruuftaan baas goormee laga baxaa horta? Argagixisada yaa sameeyey? Annagaa samaynay. Yaa Shabaab ahaa? Annakaa ah. Maxaad la qaylinaysaan? Shabaabka waa xaggee ka keenteen? Baarlamankii ku jiraane maa ka saartaan? Halkaanuu Shabaab fadhiyaa, maxaad kaga hadlaysaan, bannaanka ka raadinaysaan? Maxaad beenta u sheegaynaa, beenta iskugu sheegaynaa? Argagixisa inta ku jirtaa, Shabaab intuu ku jiraa, halkaanu ku jiraa, halkaan. Horta marka hore intaan iska xorayno. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, horta marka hore waxaan rabaa maanta baarlamaanka inaan u hambaliyay, weliba maanta bisaama sidii baarlamaan u shaqaynayna. Qodobka labaadna waxaan rabaa xildhibaan Shariif Mustafa, meeshaan Shabaab ma joogo, xildhibaanada qaranka loo soo doortaa jooga. Warkaas cudurdaar inaan ka bixisaan rabaa, anoo ku hadlaa magaca xildhibaanada. Warkaas baarlamaanka ma qabto. Qof walba hadduu iska xanaaqo yidhaha intaa Shabaab fadhiyaan, meeshaan Shabaab ma fadhiyo, laguma oga. Warkaas insixaabo aan u codsanaynaa adoo raalliya, xumaankaba aada wadin, kolley waa warkaa kula tegi. Qodobka saddexaad.
Xildhibaan, soo dhow.
Qodobka saddexaad.
Adoo Mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, hal qodobaan ku khatibaya. Qodobka saddexaad, mudane guddoomiye, iyadoo xeerka iyo dhaqanka iyo kulli la fiirinayo sharciga maantay intii laga doodayay sharciga, marna wax mawduuciya laga doodaa, waxna wax procedural laga doodaa. Dadka hadda inta aan ka arkaynay shaqadii ay soo qabteen guddiga maaliyadda ayay ku celiyeen. Hal qodob buu ahaa qodobka dadkan xasaasiyadda ku hayay, wuxuu ahaa wasiirka ayaa leh, waa laga qaaday, guddiga NAMLAG ayaa loo dhiibay. Guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh, intii soo akrisana waa soo akrisay, intii ka doodi kartana waa ka dooday. Baalkaas waxba nooguma dhimanee in la ansixiyo oo maanta aad naga gabagabaysaan codsanaynaa. Waa mahadsanta.
Wixii qadafa apologize laga habo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.